Marka waxaan leeyahay, nin diida iyo nin doonaba, xafladaasi Zeylac bay ka dhacaysaa. Degmada Zeylac iyo deegaanka Zeylac waa deegaan beeshaa ku qabsanaysa shirka amba xafladda ku qabsanaysa ay deegaan u leedahay kana soo jeedo. Iyo xeerka Ciise maanta qorana iyo ugaaskuna ma kala maarmaan. Halkii ugaaska lagu caleema saaray in la yidhaahdo buug lagu qaban maayo, waxaan u arkuun arrin ay dhalinyaro curisay, aanan laakiin caqli iyo mudakar aanu ka dambayn.
Suldaan, waxaa leeyahay buuggani waxa uu ka hor imanayaa aqoonsiga jiritaanka Somaliland, oo waxaa ku qoran Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, Saylacna waa Somaliland. Bal aragtida iyada ka hor.
Soomaalida waxaa tira hal diidaysaa baa la yidhi geedi ku xoqota ma weydo. Ilaahay dad buu dhigay deegaankayga Saylac. Deegaankayga Ilahay wuxuu dhigay beesha Ciise, xaqna waa u leedahay inay ku qabato xaflad. Innaka waxay nagu waajiboon inta kale reer Somaliland, hadday Awdal tahay iyo hadday tahay Murujiix, hadday tahay Sanaagii, Soolba iyo Togdheer amba Saaxil, inaynu ka qayb galno.
Daawadayaal, kulan wacana wanaagsan idil ahaantiinbaa. Kusoo dhawaada waraysi gaar oon halkan kaga qaadayno Suldaan Cabdiraxiin Saxaardiid oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Kusoo dhawow Suldaan Suma TV. Waxaad la socotay Somaliland waayadii dambe in galbeedka ay ka taagneed xaalad ku saabsan buugga xeerka Ciisaha ama beesha Ciise oo la sheegayo in la doonayo in lagu dhigo magaalada Saylac, halkaasna xaaladay ka abuurantay ilaa gobolka Awdal xaaladaasi saamaysay. Mas-uuliyiin kala duwan oo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta xukuumadduna arrintaasi ay galeen, siyaabo kala duwanna looga hadlay. Bal arrintaadu saad u aragtaa?
Bismi illah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waa salaamatii, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suma TV, wariye Jumbo, bulshada ku daawanaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliya daafaha dunida joogta, gaar ahaan Somaliland, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Haddaan soo gudadego arrintaa ee Saylac, arrintaas waxay ka taagnayd xaflad lagu qabanayo bisha 11aad 10-keyga oo buug laga soo qoray ama laga soo dhigay xeerka Ciise ku astaamaysan yahay. Xafladdaasi sawaxan badan bay dhalisay, sawaxa kaasoo aanan ahayn sawaxan dad muddo kale aanay ku jirin, laakiin dhalinyaro TikTok iyo Facebookyada iska ilaaqday uuna ay saxmad ka abuurtay, oo iminka waxyaabaha inagu cusuba ee inka bulshada dhalinyarta ee rag iyo dumarba leh ay TikTok iska caydhsadaan, kadibna dadku saamayn ku sameeyaan. Laakiin dowladdeena iyo dhaqankii ree Awdal, khaasatan beesha Samaroon, arrintaa way xalliyeen, gacantay ku qabteen, nabadgelyadeediina way sugeen, waana ku mahadsan yihiin dowladda iyo salaadintii ku shirtay Boorama. Marka intaa ka daadego, degmada Zeylac iyo deegaanka Zeylac waa deegaan beeshaa ku qabsanaysa shirka amba xafladda ku qabsanaysa ay deegaan u leedahay kana soo jeedo. Dadka dhulka de waa la isla degaa. Zeylac waa caasimad 1500 sano jirtay, ummad badan baa deganay, laakiin deegaanka Ilaahay daaqa iyo dalkaba Ilaahay cid buu ku beeraa, cidna waa la degantay. Magaalooyinka loo yacda Zeylac, Lughaya, Berbera, Bulaxaar, Hargeysa waa magaalooyinka caasimadaha Soomaaliyeed waa amba Somaliland, laakiin Ilaahay dad buu dhigay deegaankayga Saylac. Deegaankayga Ilahay wuxuu dhigay beesha Ciise, xaqna waa u leedahay inay ku qabato xaflad. Innaka waxay nagu waajiboon inta kale reer Somaliland, hadday Awdal tahay iyo hadday tahay Murujiix, hadday tahay Sanaagii, Soolba iyo Togdheer amba Saaxil, inaynu ka qayb galno oo marti sharafeed ka qayb noqono. Qolada Samaroonna waaba xigtaa Awdale oo galbeed bay xigtaaye, ayagu weliba dee aad uga sii qayb qaataan in arrintaas suurta gasho. Saylac taariikh dheer bay leedahay, ilaa Cusmaaniyiintii, ilaa dowladihii Ingiriiska, ilaa kuwii gumaysiga dambe. 19 ugaas oo beesha Ciise ka soo jeedaa lagu caleema saaray. Buugga iyo xeerka Ciise maanta qorana iyo ugaaskuna ma kala maarmaan. Halkii ugaaska lagu caleema saaray in la yidhaahdo buug lagu qaban maayo, waxaan u arkuun arrin ay dhalinyaro curisay, aanan laakiin caqli iyo mudakar aanu ka dambayn. Anigu waxaan ka mid ahay salaadiinta, maxay ahaydeen dee deegaanka galbeed lagu tiriyo, Maroodjeexda galbeed bay ku tirsantay, waxaana ka soo jeedaa. Xafladda waanu ka qayb gelaynaa, waanu taageeraynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Beesha Ciisena xaq bay u leedahay inay ku qabato, ku xafladayso, ku caleema saarto ogaasadeeda degmada Saylac. Marka waxaan leeyahay, nin diida iyo nin doonaba, xafladdaasi Saylac bay ka dhacaysaa. Xafladdan waxaa lagu qabanaya Saylac waa Somaliland, Somaliland annakaa odayaal u ah. Marka Ciise Waa reer ballaaran, waa reer geeska Afrika kule magac iyo maamuus, waa reer ballaaran oo deegaanka Etoobiya iyo ka Jabuuti iyo ka Somaliland dee lafa dhabar u ah. Marka arrin kastaana wuxuu leeyahay dee ujeeddadiisa iyo wuxuu leeyahay abaadulkiisa. Saylac waxaa lagu dhigayaa xafladdii beesha Ciise ay qabsanaysay iyo xeerka Ciise. Ugaaskuna wuu hogaaminaya, ugaaskuna wado waa ugaas Somaliland.
Suldaan, waxaa leeyahay buuggani waxa uu ka hor imanayaa aqoonsiga jiritaanka Somaliland, oo waxaa ku qoran Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, Saylacna waa Somaliland. Bal aragtida iyada ka hor.
Soomaalida waxaa tira hal diidaysaa baa la yidhi, geedi ku xoqota ma weydo ama meel ay ka ursato ma weydo. Xeerkan waa xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu degan yahay Ciise geeska Afrika, wadano badan buu ka degan yahay, intaba deegaan bay ku ixtiraafsan yihiin. Ciise wasiiruu ku leeyahay golaha wasiirada reer Somaliland, wuxuu ku leeyahay golaha guurtida, xildhibaanuu ku leeyahay. Marka Ciise wuxuu ka mid yahay Somaliland. Marka qoraal buug oo aan la hubin weliba oo ku turugteen inaynu ku maaragtay aynu ku maaragtay qiimeyno maaha. Maalintii ugaaska la calamisaarayay, lagu calamisaarayay Saylac, dee beesha Ciise way u dhannayd. Xeerkanna wuxuu ku lifaaqan yahay xeerka Ciise, wuxuu ku lifaaqan yahay dhaqanka Ciise iyo ugaaska Ciise. Marka anu waxaan leeyahay, war yaa la tushuushay baan leeyahay. Xafladdaa quruxda badan le ka dhacaysa November ha laga qayb galan leeyahay, garbaha la qabto. Maalin kastaba ninka dabaaldegaya ee xaflad dhiganaya ee reer Somaliland ha laga qayb galo, si aan cadiifadaysnayn oona cudadaysnayn ha looga qayb galo, yaan la siyaasadayn baan leeyahay anigu. Maxay ahaydeen dhaqanka Ciise? Arrintana waa arrin soo jirayna weeyaan, oo arrin gashay maaragtay taariikhda gashay. Soomaali dhan bay sharaf u tahay oo karaamo u tahay, waayo xeer Ciise waa xeer Soomaaligu. Ninkaa walaalaha tihiin wixii u soo kordhaa adna waa kuu soo kordha. Waxay walaalka hadduu wiil u dhasho aduu kuu dhashay. Markaan waxaan leeyahay, waar Ciise xeerkooga iyo ugaaskooga iyo xafladoodaba waanu ka qayb gelaynaa, waanu ku faraxsannay. Wixii siyaasadina aniga iga reeban.
Waayi, dhaqanka gobolka Awdal oo magaalada Boorama qaarkood ka hadlayeen markii maalintii dhalinyarada soo xiray, waxay sheegeen in deegaankooda lagu soo duulay, dadka deegaankooda difaacdaan. Bal taa iyada soo aragtay?
Horta dhaqanka Awdal sumad buu leeyahay, ugaaskii guud baa jooga iyo salaadin muddo kale, midna afkiisa lagama hayo kelmadahaas. Laakiin hadalka dhagagaalaha anu waxaan leeyahay lagu qiimeyn baan leeyahay. Maxay ahaydeen bulshada karaamada leeyahay, sharafta leeyahay reer Awdal iyo ugaaska guud ee maxay ahaydeen Awdal amba Samaroon, salaadintiisa iyo nigarboodkiisu afkooga kama hayno. Samaroon reerka la yidhahdana waa reer aad u caqli badan, waa reeraha Soomaalida caqliga lagu tuhmo. Marka laakiin dhagagaalaha TikTokyada iyo Facebookyada iyo commentyada waxa weeyaan waxaan maaragtay aan lagu qiyaasi karin amba aan lagu qiimeyn karin karaamada iyo maaragtay sharafta reer Awdal.
Wararka sheegaya in labada beelood ee galbeedka degaa in dad iyo dhinacyo kala duwan oo ka baxsan Somaliland ka dhex shaqeynaya si iskugu diri lahayn, taa iyada ka war, ma jirta?
Horta kolley bini aadamku waxaa la dhidar xabaalqadoota qura buu ku dhaadhacaa. Kolley waa jira dad fara badan oo dee qojoqojaynaya, qodqodaya, laakiin arrinkaasi waxa weyn arrin aan maaragtay awood badan lahayn. Somalilandna waa ku filan tahay, dowladdeeda waa ku filan tahay, dadkeyga iyo shicibkeyga waa ku filan yihiin. Waxaan leeyahay xafladdaas wax carqaladoo ka jirtaa ma jirto. Dowladdana maaragtay maxay ahaydeen way ogtaho, dowladdu dayada inaga dhan badan dhaqanka iyo haldoorka reer Awdalna waa ogyi, beesha Ciise iyo ugaaskooga iyo xeerkooga iyo guddidana waa ogti. Markaan waxaan leeyahay, war xafladda aynu ka qayb gallo, garbaha qabanno oo marti sharafta aynu ka qayb noqono.